Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilka ka sii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa isaguna waxa uu codkiisa ka dhiibtay xarunta hay'adda shaqaalaha ee Somaliland. Madaxweyne Silaanyo ayaa halkaa codkiisa ka dhiibtay iyadoo ay la socdaan marwadiisa iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Deyr ayaa faahfaahin ka bixiyey, islamarkaana shacabka Somaliland isagoo afka madaxweynaha ku hadlaya baaq u diray, waxaanu yidhi:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay bishu tahay 13-kii Noofembar 2017-ka wuxuu dhiibtay codkiisii dastuuriga ahaa ee madaxweyne ahaan xaqa u lahaa, isagoo madaxweynuhu ka codeeyey goobta codbixinta ee markii hore uu iska diiwaangeliyey oo ahaa xarunta shaqaalaha. Guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 13-kii Noofembar oo 2017-ka oo maanta ah waxaa dhammaanba dalweynaha Somaliland looga dareeray codbixinta doorashada madaxtooyada oo u astaysnayd maalintan maanta ah oo 13-kii Noofembarba ah. Guud ahaan goobuhu 1600 iyo dheeraadka goobood ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka furani wakhtigii loogu talagalay ayay bilaabmeen oo ahayd 7da subaxnimo, waxayna socon doonaan ilaa 6da galabnimo. 6da galabnimo wixii ka dambeeya qofka kuyuuga ku jira intay doontaha qaadatee wuu sii codayn doonaa, laakiinse 6da galabnimo wixii ka dambeeya qofkii kuyuugaasi ma soo geli karo siday komishanka qaranku sheegeen. Waxaa guul iyo raynrayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyatay. Waxaa Ilaahay mahadiya inay si fiican ay noogu socotay ilaa iminka. Madaxweynaha iyo marwada koowaad waxay ka codeeyeen codkoodii ka dhiibteen xarunta shaqaalaha oo aynu hadda ku sugannahay. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, waxaanu idinku bogaadinaynaa sida xilkasnimada leh, dal jacaylka leh, muwaadinnimada leh eed howlaha u gudanaysaan. Biidni illaahi alkariim inta inooga hadhay ay socoto codbixintuna waxaan jecelahay in la dhowro anshaxa iyo asluubta ay inoo soo dejiyeen komishanka doorashooyinka qaranku.